Dhulka aad aragteenoo hadda baraakooyinku ku dhisan yihiin waa warqadihii jajabiskiisii, waa kaas, waa haantii biyaha waxaas. Kuwan waa guryihii. Dhulkii oo bannaan waa kafiir, dhulkii oo hal baraaka keliya laga dhisay oo bannaan, haddana baraakooyinku ka buuxaan. Cadceedaa taas dhistay, cadceed jiis. Kabacdi waaye qof walba oo meeshaa joogtaahu qof cadceed ka gatay ayay ka sii gadatay.
Shir jaraa'id oo si wada jira warbaahinta ugu qabteen guddoomiyihii hore ee warshadda rinjiga Maxamuud Khaliif Shire iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkii warshadaasi Abukaate Xasan Dhimbil Warsame ayay kaga hadleen doodda ku saabsan dhulka ay leedahay shirkadaasi iyo weliba dhismaheedii, taas oo ay sheegeen in xilligan dad shacab ah sifa sharci darro ah ay ku burburiyeen. Waxa uu sheegay doodda lahaanshiyaha dhulkaas inay soo socotay muddadii 7da sano ahayd aynu soo dhaafnay. Gudoomiye ku-xigeenkii warshadda rinjiga Abukaate Xasan Dhimbil Warsame ayaa sheegay in markhaatiyaasha nool ee xilligan dhulkaasi uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dhulka uu ku yaalo meel aan sidaa ugu sii fogeen jaamacadda Simad. Waxaana uu sheegay sifa sharci darro ahi ay ku doodayaan dadka xilligan dhulkaas sheeganaya, waxaana uu intaa ku daray in ay ka gateen dad siyaabo kala duwan horey ugu boobay dhulka.
Sida Soomaalidu u arkaysaad adinkuna u maqasheene, mar xukun kasta waxaa la soo saarayey war dhulkan dadaaleh ka tag, racfaanaa la qaadanaa. Waxaa laleeyahay intana loo yeero dacwaa socotee kaalaya. Nimankaasu marka dacwo kasta gobolkiyaa xukumay, abiilay qaateen, abuulkiyaa xukumay, maxkamaddii saray tageen, maxkamaddii saraa xukuntay. Dib u eegis wax la yidhaah oo carrada ka jira hadda ayaa haddana la galay, haddana waa ay xukuntay. Hadda waxay ku soo aruurtay in la fuliyo. Waa la fulinaa guryaha, waa la jejebinaa, waa laga baxaa meesha. Intaas markay caddaatay waaye markay idiin imaahayeen adinka oo ay u hadleen si islaamnimadana ka baxsan, akhlaaqdana ka baxsan, ammaankana ka baxsan. Wayna caayeen labadanada magaca dhago. Markay sheegeen waxay dhaheen been abuuray wataan, falsificazione. Waxay nagu sheegeen caadaqaatayaal, waxay nagu sheegeen tuugo, masabid, daalimiin waaye, dembiilayaal ah. Wax aysan dhihin lama arko. Tahdiid waa ku hadleen, cadaaladaan rabnaa waa ku hadleen, cadaalad aan rabnaa, madaxweynaha dalka aan u dacwoonaynaahay dheheen, maamulka dowladdaan u dacwoonaynaahay dheheen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa madaxweynaha dalka maanta joogaa oo la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahay madaxdii Siimad. Siimad iyo warshadduna waa isku dheggan yihiin. Warshadda wuxuu u yaqaanaa sow gurigiisa u yaqaan. Markhaati Xasan ay u dacwoonayaan, annaguna Xasanaan markhaati ka dhiganaynaa. Xasan Sheekh laftiisa warshaddaas oo dhisan oo uruursan inay meesha ku taallay oo weligiis uu ku ogahay, haddana ay dhinac ka jebiyeen, haantii biyahay jebiyeen, hangarkii weynaay oo wax la dhigayay jebiyeen. Nimankaasi annagu horta waa sharcigaan naqaanaa, waa dacweynaynaa. Intii hadlaysoo dhan magacyadoodana waan aqaan, qaarna waaba isnaqaanaa. Inay nagu caddeeyaanaa la rabaa. Koodisha binaalaa la isla aadaa maxkamadda. Hadda ka hor waxaan isla aadaynay maxkamad madaniya, markaan tii binaalkan isla aadaynaa.
Gudoomiyaha warshadii hore ee rinjiga Maxamuud Khaliif Shire ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in ay maxkamad la tiigsan doonaan dhammaan dadkii kasoo muuqday warbaahinta, kuwaas oo uu sheegay inay aflagaadeeyeen iyaga, maadaama aflagaadada ay geysanayaan ay tahay mid aysan iyagu xaq u lahayn. Waxaana intaa ku daray in ay soo gabagaboobi doonto dacwadda dhulkaasi oo uu sheegay keliya ay ka dhiman tahay fulin, maadaama ay soo dhammaysatay heerarkii maxkamadeed.
Waa kan hadda burburka iyo waxa ay ku sameeyeen shirkadda halkay la geeyey. Waa kan booliskii iyo dadkii iyo maxkamaddii sare kulli, waa kan musawiradoodii halkaasa inkaga caddaa sida u dhisnay, sidii loo burburiyey. Marka aad baan uga maxunnahay.
Dhaleecad annagu aan lahayn, xumaan annagu aan lahayn, inay nimanka odayaasha ee ay annaga dusha naga saaraan. Siduu Guddoomiye Xasan u sheegay, annagu shakhsi ahaan baa naloo dhaawacay, shakhsi ahaan baan u dacwoonaynaa wixii annagaa nala yiri. Maxkamadda mataqaanaa binalkana mataqaanaa noo eh inaan mataqaanaa ka dacwoono. Annaga dhulka annaga waa caynkaas, sidaasuu u dhisan yahay. Dee waxay ayagu yidhaaheen anugu xabad xabada uma jawaabi karin, laakiin wax afka ku fiican ama dadnimada ku fiican ma ahayn. Xukunka ilaa maxaanku yidhaha degmo ilaa maxkamad sare socday oo ahaa ilaa intaa abiil inay qaadanayeen, ilaa intaa mid istaagayeen waa joogeen. Waxaana ogaa markii u dambayso maxkamadda sare dadka intaas la eg saddex qof baa ka timid oo soo istaagtay, wixii kale waa la waayay. Wixii dhulka sheeganayay qof kama imaanin. Marka annagu shirkadda warbixinteedii wixii aad naga weydiinayseen baan annagu.
Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.